Aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa warbaahinta Dalsan TV la hadlay, waxayna ka warbixiyeen jeelka ay ku xidhan yihiin iyo inay u diyaar yihiin in dib loogu celiyo dalkoodii hooyo, taasoo ay ku tilmaameen in si khasab ah ay dowladda Sweden u musaafurinayso kadib heshiiskii qarsoodiga ahaa ee ay galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sweden. Diyaaraddii ayaa iyadu baaqatay. Warbaahinta waddanka Sweden ayaa maanta aada u qaadaadhigaysay in diyaaraddii qaadi lahayd ay baaqatay maanta, taas oo aan la sheegin sababta ay u baaqatay. Dadkan oo iyagu run ahaantii Soomaali aada u fara badan oo ku xidhan xabsiyada waddanka Sweden ayaa warbaahinta Dalsan TV la hadlay.
Walaal, magacayga Ibrahim baa la idhaha.
Haye Ibrahim, sidee wax u jiraan?
Horta waxaanu ku xidhannahay meesha la dhaho Märsta förvar. Waa Märsta förvar, waa dhowr avdelning, ilaa shan avdelning bay ka kooban tahay. Qaybtan aan ku jirno aniga waxaa igula jira sideed qof, anigaa sideed ku ah Soomaaliya.
Si fiican.
Dadka meesha ku jira qaarkood waa dad dee waddanka shaqaysanayey, iskaad bixinayey, soo gelinayay kharash. Dad waalida ah ku jira oo awlaad dhalay oo afar awlaada leh. Aniga laftigeygu awlaad baa leeyahay. Anoo da'yaraa waddanka soo galay, nin shaqaystaan ahaa, noloshiisa ku filan, isdaberaya. Marka waxa weeyaan dee dad sideed qof baanu hadda ku jirnaa. Khamiistii hore ayaa intay noo yimaadeen ba ayaa la qaaday dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya oo avdelninada kale ku jira. Waxay dhaheen waxaad baxaysaan Salaasada, deetana way soo celiyeen. Khamiistii bay naga qaadeen, waxay nagu soo celiyeen habeennimadii Sabtidii soo gelaysay. Dadkii waxaa markaa sabab allaalihi sabab waxaa la yidhi diyaaraddii waa la joojiyey. Sabab allaalihi sabab loo joojiyeyna anagu ma garanayno. Sabab aanu xidhannahoon hadda meeshan aan ugu jirno laftigeyga ma garanayno. Dad faamiliye leh oo awlaad leh oo adrees haysta, shaqaysta, waddanka wax ku soo kordhiya, waddanka joogay 14 sano ka badan ayaanu nahay. Dad xataa waxaa nagula jira la keenay oo sharci lagu keenay waddanka, deetana uun la iska yidhi Soomaaliya idiin diraynaa oo hadda utvisning la siiyey. Marka arrintu wax allaalihi waxaanu u xidhannahay sabab aanu meeshan ugu jirno haba yaraatee ma naqaano.
Magaca adiga?
Ani Cali aa lidhahaa.
Caliyow, waxaa tahay dadka ku xidhan Sweden oo u taagan in la masaafuriyo oo waddankii Soomaaliya dib loogu celiyo. Maxaa adiga lagu haystaa? Kiiskaagu muxuu yahay?
Niow, ani kiiskayga utvisa bisa haysataa ay leeyihiin, ma fahanta?
Haye.
Waddanka waxaan joogay 2012-kii imaaday, ilaa intaanaan ku noolaay. Familiya laba caruura ii joogto, ma fahante?
Haye.
Marka waxay leeyihiin utvisa haysataa, waddankaada ku aqbalin in lagugu celiyo waay.
Waa gartay. Marka adigu sharciga waddan kale miyaad haysatay mise kan Sweden un?
Markii hore Talyaanigaan ka imaaday. Waagii hore waxay igu haysteen Dublin Talyaanigaa tahay, Talyaanigaan kugu celinaynaa. Processkaygiisu u socday, DNA ilmaha iyo personbevis iyo skatt-ka iyo wixii waraaqadihii markaan soo wada caddeeyey, markii u dambeysana waxay dhaheen Soomaaliyaan kugu celinaynaa, förvarkaana i keenin.
Waa tahay. Marka markii aad dacwad aad ka gashay oo aad lawyer qabsatay, maxaa lawyerkii uu kuu qabtay isagu?
Lawyerkii warqad kasta oo dacwad iyo ninkan family waaye, criminal ma aha, wax dembi waddanka ma gelin. Waraaqadii waa negative isla markii, waa 24 saac waxaan dhameen, isla markii waraaqad negative beslut ala keena.
Idinka ma laydin sheegay in dowladdiinu ay idin soo dalbeetay oo laydin geynayo?
Ha, dowladdiina na soo dalbatay, waa nila geenaa lahay.
Waa tahay. Aabbaad tahay, carruur baad haysataa, ilmahaaga haddii aad ka tagto sidee ayuu dareenkaagu noqonayaa?
Wallahi kulley dadka dhan waa fahansan yihiin carruur waddankan joogto oo aabba ama hooyo la'aan ah dhibaatooyinkay la kulmi karaan. Waddanka xaaladda waa iska xun tahay, wax walba culeysaa iska jiro, ilmihii caawinaad ay rabaan. Waddanka naftigooda waa ogyihiin ammaanka ilmaha dhalinyarada, dhibaatooyinka iskuullada iyo in balaayo iyo drugs loo dhiibo waa ogyihiin. Allah ma fahante? Marka haddee wax loo jeeda waa wixii indhaha laga qabsanaa. Marka waa iska nacaab nacaab jiraan u fahmaanay.
Waxaan ku celinaynaa Soomaaliya. Kulle heshiiska unbaa ka dambeeyey. Waddanka intaasaanu ku noolayn, waxaan oo kale weligay maanaan arag, waxaan oo kalena weligay maanaan maqal. Hadda wararka markaan dhegeysano, wasiirkan de wararka Sweden markaan dhegeysano, dad kriminella oo sexual brott iyo waxyaabahaas ayaanu celinaynaa. Annagu weligay dembi maanaan gelin, maxkamad maanaan arag.
Muxuu ahaa, dacwadna weligeedna laguma soo oogin. Dad iska shaqaysta, awlaadoodu medborgare tahay oo sharciya haysta baan nahay. Intaa waddanka ku noolaa, noloshooda ku filnaa, awlaadooda ku filnaa. Sababta xaggana loo keenay marka waa heshiiska un. Aad iyo aad buu xuya, waayo carruurtaydu maanta waa medborgare, waa sharcigii weynaabay haystaan. Dee in aabihii mas-uuliyadda reerka hayay in laga afduubto. Iminka wiil waxaa lagula jira anigoo kale lamida, guriga carruurtiisa laga soo qaaday, inta guriga laba askari u yimaadeen ku garaaceen, inamari lagu yidhi xaggan la keenay. Markii xaggan la keenayna lagu yidhi Soomaaliyanu ku celinaynaa. Marka arrintu sababta aan u xidhannahay, markaan meel walba galnay, albaab walba garaacnay, ummad walba weydiinay, waxaana laleeyahay Soomaaliya ayaa heshiis gashay, waa laydin iibsaday, waa Soomaaliya laydin celinaya.
Wax looyara ma samaysatay intii aad xidhnayd ama ka hor ee dacwaddaadu ay socotay?
Lawyer waanu leenahay. Lawyer weliba anagu kharashka aan iska bixino oo lacagta anigu aan bixiyo ayaan leeyahay. Lawyer ii khaasa ayaan leeyahay, lawyerkaygu xataa.
Muxuu kuu qabtay markaa lawyerku?
De arrintan uu ka yaabay, arrintan oo kale wuxuu yidhi qof address haysta, meel loogu hagaaga leh, aan muxuu ahaa weligii dembi gelin, baxsanin, dacwadiisu maxkamadda taalo, oo iminkadan dacwadda maxkamadda iga taalo nu dirnay oo familjerätten iyo förvaltningsrätten aan ugu dirnay kheelal oo dee waddankii processkiisu socday, in layska soo afduubto, xaggan la keeno oo la xidho, xabsi meeshan xabsiga ah la keeno, waxaa sababay heshiiskan Soomaaliya iyo ay wada galeen Sweden.
Cumar Xasan Cadow walaa saaxib.
Haye Cumar Xasan Cadow, sidee adiga arrintaadu adigana saameyn kugu yeelatay arrintani?
Aniga waxay ugu yeelatay in balan ay qabteen migrationka, kadibna way soo xareeyeen.
Waa tahay, adiga maxaa lagu haystaa oo lagu kaxaynaya oo lagu tarxinaya?
Waxaa lagu haystaa sharci ma lihid, wax kale maaha.
Intee ku nooleed waddanka Sweden?
14 sano.
14-kaa sano markaa qaab noocaa baad ugu noolayd?
Waa laba jeeraan ka baxay, way soo ceshteen, ma fahamtay?
Labada jeer badiid ma ku siiyeen miya?
Haa, laba jeeraan waddanka ka baxay, way soo celiyeen. Hadda waxay dhaheen ku dambeysay meeshaan ay ku soo xirteen, waxay dhaheen waa dacwo kartaa, dacwad maxkamadana saareen, maxkamaddii aan diiday. Dadkii oo 14-ka caawa la qaadi lahaa 6 saac aan ku jiray, diyaaraddii aa baaqatay, ma fahamtay? Laakiin immigrationka iyo dadka meesha jooga oo la urdar waxay leeyihiin waa bixaysiin Soomaaliya, inta lacag la siinaya keliya u xirantihiin, ma fahamtay?
Dadkiina haddeer la yiri waa laydin qaadaya, wax lacag ma laydin siiyey idinka?
Wax lacag lama siin, xaq uma lediina lalahay.
Waa tahay.
Marka hore inaad dalbateen ahayd, hadda xoog waa qasabaan ulu kaxinaa, diyaaradaa la kareeyey, qasab waay.
Diidmooyin intee leeg ayaa lagu siiyey adiga?
Aniga markii hore waan haystay samordningsnummer wax la dhaho oo afarta nambara. Sharci inaan qof sharci la'aan ahay maan dareemi jirin, waayo dee qof
Macnaha afarta lambar maxaa ka wadaa? Macnaha ma sharci caadi ay ku siiyaan markii hore ku meel gaar?
May, kumeel gaar maan haysan, laakiin maadaama waddanka anigu da'yaraan kusoo galay, anoo da'yaraan waddanka yimid, waan ku guursaday, afar lambar baan haystay oo waan shaqaysan jiray oo yo jobbat på Coop. Marka aan skatt baan bixinayay, qof shaqaystaan ahaa, qof dee waddanka wax soo gelinaya oo dee noloshiisa ku filan oo isdaberayaan ahaa.
Waa tahay.
Marka dee waxaa la yidhi maadaama utvisning aa haysataan waa idi celinaynaa. Waxaana Sverige intaasaanu ku noolayn, waxaanoo kale abidka maanaan arag.
Waa tahay.
Qofka
Waa tahay, adig waa lagu soo qabtay. Adiga muddo intee leeg ayaa ruhantii adigu haddeer ee aad xidhnayd? Xaggeese lagaa soo qabtay markii adiga arrintan ay kuusoo cusboonaatay?
Aniga waxaa layga anu markii Finland ay soo celisay, Göteborg baa nimid. Göteborg baa markaa booliisku iga soo qaadeen, förvarka Göteborg bay keeneen. Kadib Göteborg markaan la hadleen ku yidhi dee anu reerkayga waxay degan yihiin Stockholm, aniguna reer Stockholm baan ahay. Deetan xagganay keeneen. Xaggana qorshe diyaara oo ah in dadka la celiyo, dad hore oo la qaaday baanu u joognay. Annagana tabta dariiqaasaa maraysaan bay nagu yidhahdeen, waa laydin qaadaya oo Soomaaliya laydin celinaya, dowladda Soomaaliya idin qaabisay. Dee criminal ma nihin, weligayo dembi ma gelin, maxkamad maanaan fuulin, waddankan dad khatar ku ah ma nihin, dad vårdnadshavare ah oo awlaad yaryar korsada oo dee noloshooda iskafeeya oo waxaanu nahay dee masaakiima.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.